Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyo anigoo Aadan Saalamiin. Warkana waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal. Doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya uu diyaargarowgoodii ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah, iyadoo maantay lagu wado musharaxiinta qaarkood in ay khudbadahooda ka jeediyaan Baarlamaanka Soomaaliya hortoosa, iyada oo haatan sida ay guddiga doorashooyinku maalintii shalay ay iclaamiyeen ilaa iyo 25 musharax ay u taagan yihiin inay u tartamaan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Augustine Mahiga ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya in ay doortaan hogaamiye aragti fog leh. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in duulimaadyada diyaaradaha, gaar ahaana kuwa haydaha samafalka, ay ku tegayaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne inay sii kordhayaan tan iyo markii maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in garoonkaasi uu furan yahay. Maxkamadda degmada Xashin ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxa ay dardargelisay howlaha ay bulshada u hayso. Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa ay si wada jira tababar ugu soo gabagabeeyeen macalimiinta dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana kuwa iyagu dhiga culunta sayniska, iyagoo tababarkaasina kusoo gabagabeeyey dugsiga sare ee Sheekh. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. U diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maraysaa heer gabagaba ah, iyadoo oo maantay lagu wado musharaxiinta qaarkood inay Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ka akhriyaan taariikh nololeedkeeda iyo barnaamijkooda siyaasadeed. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya maalintii shalay ee baarlamanku u xil saaray inay soo qabanqaabiyaan doorashooyinka, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 25 musharax ay soo gudbiyeen shuruudaha iyo weliba in ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan markaasi in loo qeybiyey laba qaybood, oo qaybina maantay ay taariikhdooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed ay ka hor akhrin doonaan Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, kuwa kalena lagu wado maalinta berita ah in ay halkaasi ka akhriyaan khudbadahooda, iyadoo 10-ka bisha Sebtembarna ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya sidaa loo asteeyey oo ay guddiga baarlamanka ee doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Telefishinkan caalamiga ee Universal ayaa waxa uu daawadayaashiisa ugu bishaareynayaa inay si toosa caalamka dacaladiisa kala duwan ay uga daawan doonaan khudbadaha musharaxiinta iyo weliba hanaanka ay doorashadaasi u dhacayso, isagoo telefishinku wakhti dheeriya kusoo kordhiyey, gaar ahaana qaaradda Yurub oo markii hore habeenkii ay soo geli jiray, in haatan si toosa 24-ka saac ay barnaamijyada doorashooyinka uga daawan karaan iyo guud ahaanba kala duwanaanshaha barnaamijyada kale ee telefishinka caalamiga ee Universal. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee lagu magacaabo Augustine Mahiga ayaa waxa uu xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya uu kula taliyey inay doortaan hogaamiye aragti fog leh. Augustine Mahiga, ergeyga gaarka ee guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay soo doortaan hogaamiye soo dhisi kara dowlad wanaagsan oo macquul ah sida hogaanka midaysan ee Baarlamaanka Soomaaliya. Danjira Mahiga waxa uu ku tilmaamay baarlamanka hadda jira inuu yahay kii ugu aqoonta badnaa ee matala shacabka abid ee soo mara taariikhda Soomaaliya, isagoo xusay inay ogaadaan xildhibaanadu inay yihiin hay'ad lagu ammaanay aayaha dalkooda. Dhinaca kalena, Mahiga oo arrintaasi ka hadlayay diyaargarowga doorashada madaxweynenimada ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamku ay indho gaara ku eegayaan maalmaha yar ee ka harsan doorashooyinka wakhtiga loo asteeyey, iyagoo qaba buu yidhi rajo iyo hami weyn.
Musharaxiinta madaxweynaha waxa ay idiin soo bandhigi doonaan qorshahooda siyaasadeed, dhegaysta oo xulashadiinana ku saleeya sida ay u kala wanaagsan yihiin, ayuu yidhi Mahiige oo ka hadlayay doorashooyinka dalka ee Soomaaliya. Run iyo been waxaa maalin uun kala caddaan doonta, buu yidhi, wararka sheegaya in musuq maasuq iyo laaluush bixin ay jiraan si la isugu dayo in codadka la iibsado. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada codka dhiibanaya in codkooda uu yahay sir, islamarkaasina aan la ogaan doonin cidda ay u codeeyaan. Sidaasi darteedna waxa uu ugu baaqay in ay kalsooni muujiyaan oo ay waajibaadkooda gutaan. Agostino Mahigo ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamanka ka codsaday in ay ka fikiraan codadkooda iyaga oo ka fikiraya wanaagga dalkooda. Sidoo kalena waxa uu kula taliyey inay ogaadaan inuuna saarnayn waajib aan ahayn kan dalkooda. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in duulimaadyada dhinaca diyaaradaha ay ku tegayaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kordheen, gaar ahaana hay-adaha samafalka iyagu deeqda gaarsiinaya halkaasi, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha Cismaan Makaraan.
Iyo markii uu shaaciyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya inuu furan yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa soo kordhayey diyaaradaha si isdabajoog uga soo degaya garoonkaasi, kuwaas oo alaabo kala duwan u sida hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Axmed Inji oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ammaanka hay-adaha ay damaanad qaadi doonaan maamulka gobolka Hiiraan haddii ay wax u qabanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa garoonka inuu yahay meel nabada ay kasoo degi karaan diyaaradaha nooc walba. Runtii markaan hadda bayloodka wareystay, wuxuu ii sheegay inuu garoonka ugu fiican uu yahay garoonka Ugaas Khaliif International Airport, ay kasoo degi karaan diyaaradaha nooc kasta oo yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada garoonka, wuu furan yahay magaaladu. Waxaan leenahay hay-aduhu ammaankooda annaga ballan qaadayno, mas-uuliyadda naga saaran. Waxaan ballan qaadaynaa inay si xura magaalada ku dhex maraan, si xura ay danahooda ugu soo gutaan. Waa soo dhaweynaa, waxaas dhibaato oo ka jiraan ma laha.
Madaxa xiriirka hay-adaha samafalka gobolka ee maamulka dowladda Kenediid Mumin Cali iyo la taliyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamuud Diiriye Maxamed ayaa iyagana oo ka hadlay waxa ay sheegeen in tallaabada hay-adaha samafalka ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Beledweyne ay tahay mid aada u wanaagsan.
Talyaaniga hay-adda Sesfi Overseas waxaan kasoo gaarsiiyey, saa ula socotiinbo, hay-addaas oo ay soo kaalmaysay oo ay usoo dhiibtay NGO-ga Geelo oo ah local NGO oo ka shaqeeya magaalada Beledweyne. Sida ula socotiinba, maanta waxaa arkaysaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan oo dhan iyo adduunka oo dhan in garoonka diyaaradaha International Airport Ugaas Khaliif uu furan yahay diyaaradaha macaawinada kusoo degay.
Diyaaraddan waa diyaarado isdaba jooga oo maalmahan kusoo degayay magaalada Beledweyne, diyaaradahaas oo waday daawooyin iyo waxyaabo kale oo ay magaaladu si desperate ah ay ugu baahnayd. Sidaa la socotaan, 4tii sano ee lasoo dhaafay magaalada waxaa haystay Shabaab oo wax magaalada yimaada daaye, wixii yaalla xataa dad ka qaadanaya. Marka maanta waa Ilaahay mahadiis, waa u jeedaan Shabaabkii waa laga saaray magaalada. Magaaladu waa magaalo xora.
Tan iyo markii ay ku dhawaaqeen maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo degayay diyaarado u kiraysan hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne, iyadoona diyaaradii ugu dambeysay ay maanta barqadii kasoo cagadhigatay garoonkaasi, taasoo waday daawo islamarkaana ay u kiraysneed NGO lagu magacaabo Geelo oo ka howlgalo magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe hay-adaha samafalka ay kormeero kala duwanay ka wadeen magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku aadan siday dib uga furan lahaayeen xafiisyadii ay hore ugu lahaayeen Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Maxkamadda degmada Xarshin ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxa ay dardargelisay howlaha dhinaca cadaaladda iyo weliba howlaha ay u xilsaaran tahay oo hayso bulshada ismaamulkaasi, gaar ahaana degmada Xarshin ku dhaqan. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyahayaga Axmed Kaabe.
Maxkamadda degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dardargelisay howlihii ama shaqooyinkii u haysay bulshada kadib markii laga hirgeliyey geedi socodka shaqada iyo shaqaalaha ee loo yaqaano BPR-ka, taasoo bulshada lagu siinayo adeeg hufan oo deg deg ah. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda degmada Xarshin, Mudane Rabiic Sheekh Maxamed, oo telefishinka caalamiga ah Universal xafiiskiisa ugu waramayay, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay geedi socodka maxkamadda.
Dhammaanteen inagoo gacanta is haysanaa aan ilaalinno sarraynta sharciga. Sharcigu wuxuu ku salaysan yahay qofkaa lagu ilaaliyaa. Marka waxaan bulshada usoo jeedin lahaa degmada inaan ilaalino sharciga oon sarraynta sharciga aynu ilaalino si aynu ugu dhaqanno sharciga. Waxaanan leeyahay waad aragtaan isbeddelka sanadka iyo sanad ku xigay maxkamaddii iyo hay-adihii sharciyada ka muuqday iyo maamuladii. Dee bulshaduna qaybteeda ha qabato oo sharciyada ha barato si aan kiisaska iyo wanjalladii ciqaabo ay u yaraan. Sharciyada inaad barataan oo boodhka idiin yaalla halka aad akhrisataan qof walba xuquuqda aad leedahay. Saasaan dadweynaha degmada Xarshin aan ku waanin lahaa. Dhammaan kuwa deegaanka Soomaalida o dhanna waxaan odhan lahaa guul baynu joognaa, aynu sii wadno, halkaan ka sii wadno, garabkaas qabsanno.
Waa kan mar kale guddoomiyaha maxkamadda Mudane Rabiic Sheekh Maxamed oo isagu ka warbixinaya xafiisyada kale ay bahwadaagta yihiin, sida xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda iyo xafiiska booliska, wada shaqaynta ka wada dhexaysa.
Wada shaqayntanaduna way noo qabsoontaa shirarkaasi, runtiina saxitaan badan bay keento. Xuquuqdii dadka ay ku dhex lumaysay meesha way soo baxday. Nidaamka BBR-ka ee fududaynta ayaa wax badan naga taray. Waanan aad bay wada shaqayntanadu xafiisyada wanaagsan tahay. Kuwa maamulka degmadana dee si guud baan u wada xidhiidhnaa, wada shaqayntanadu way fiican tahay.
Haddaba intaa kadib bulshada ku dhaqan magaalada Xarshin ee adeegyada kala duwan ugu yimid maxkamadda ayaan wax ka weydiinay sida howlaha loogu qabto.
Maxkamadda degmada Xarshin iyo xilligan dib u curashada markaan ka sheekeeyo, maxkamadda degmada Xarshin waxaad moodaa inay waa cusub oo baryey, maadaama dib u curashada ay timid garsoor sharci ah deg deg ah aan lahayn turxaan iyo adeeg hufan ayaanu kala kulannay maxkamadda degmada Xarshin.
Wakhtigan aynu ku wada jirno, xafiisyada kala duwan ay maxkamaddu bahwadaagta la tahay ayaa fududaysay in laiska kaashado dhammaan geedi socodka arrimaha nabadgelyada iyo sidii bulshada ay u heli lahayd garsoor cadaalad ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa ay si wada jira usoo gabagabeeyeen tababar in muddaa u soconayay macalimiinta dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana kuwa dhiga culuumta sayniska, iyagoo tababarkaasina ku qaatay dugsiga sare ee magaalada Sheekh. Warbixintan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Agaasimaha waxda tababarada wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka tababar u soo xidhay macalimiinta dugsiyada sare ka dhiga maadada sayniska sida kimistariga, biolojiga iyo weliba fisigiska ee lixda gobol ee Somaliland, kuwaas oo waxbarasho baractical ah ku qaadanayay dugsiga sare ee degmada Sheekh ee buuraleyda ah. Waana markii koowaad ee macalimiinta maadada sayniska hadhiga ay helaan aqoon dheeraad ah. Haddaba madaxa waaxda tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo ku-xigeenka hay-adda UNICEF ee Somaliland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidada tababarkani oo macalimiinta dugsiyada sare uu leeyahay.
Tababarkan waxa muhiimadiisu ay tahay in waad soo qaateen 2 sannadood baad soo dhammaysateen idinkoo laba qaybooda, qayb digriigii dhammaysay iyo qayb markii hore ahayd iskoodka oo dugsiyada hoose dhexa joogtay, maantana u guuraysa dugsiga sare. Ayaanu jeclaysanay in lasii qalabeeyo, lasii loo soo diyaariyo wixii ay ku howlgeli lahaayeen marka ay tagaan dugsiga sare.
Ujeeddada weyne tababarkan u qabanay waxa weeyaan in kor loo qaado markaa xirfadda macallimiinta ee dhinaca practical science, ama in laga dhigo markaa casharadii aad dhigayseen qaar la taaban karo aanay hadal naga noqon. Marka la eego markaa natiijada imtixaanaadkeena dugsiyada sare, waxaa had jeer ardayda ugu liidataa subjectyada sayniska. Analyskii markaa la sameeyey waxaa la ogaaday ujeeddada subjectyada sayniska lagu dhacayaa inay tahay markaa in macallimiintu had iyo jeer aanay ardayda barin sayniska dhinaca practicalka ama tijaabooyinka. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad xoog u saartaan markaad ku noqotaan iskuulladiinni, inaad tababar inaad tijaabooyinka xoogga saartaan. Sidoo kale xeerkii laidiin dhigay, xeerka habdhaqanka macallinka, waxa weye macallin aan akhlaaq lahayn dee macallin ma noqon karayo, ardaygu soo saarana arday bila akhlaaq uu noqonaya.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isna ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay macalinka aqoontiisa kor loo qaadaa sidii uu ardayda si wanaagsan wax ugu bari lahaa.
Run ahaantii waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay tababarkan oo ah kii labaad ee sanadkan gudihiisa lagu qabto degmadan aad lixda gobol ee dalka dhammaan isaga wada timaadeen, iyadoo runtii dadaal fara badan laydingeliyey macallimiin 4 sannadood dhammaysatay iyo kuwii labada dhammaystay, dhammaantiinbana aydin tihiin macallimiintii sayniska ee dugsiyada sare. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaa halkaa ku barateen kuwii gudbiya inaydin noqoteen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Hay-adda Daryeel Bulsho Guud ayaa waxa ay deeq markaasi raashina ay u qaybisay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa iyagu abaaraha ku waxyeeloobay ee ku dhaqan Somaliland. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Deeqda raashinka ah ayaa waxaa isugu jirtay bariis, digir iyo saliid, waxaana loo qeybiyey 608 qoys oo barakacayaala. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Daryeel Bulsho Guud, Cumar Axmed Colaad.
Waxaa noo sharafa in marxaladii labaad aan maanta ku qaybinayno raashin loogu talagalay dadka barakacayaasha ah iyo dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen ee gobollada Somaliland. Maanta waxaan bixinayna waa 608 qoys raashinkooda oo ah qofkiiba 2 loor oo bariis ah oo loorkiiba yahay 25 kiilo iyo loor digir ah oo miisaankiisu yahay 22 kiilo iyo 5 liitar oo saliid ah. Deeqdan iyada ah waxaa noo soo dhiibtay oo maalgeliday oo bixiday hay-adda la yidhahdo DKH oo Jarmal ah oo annaga waan wakiil uga nahay arrimaha Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa farxad noo ah in munaasabadan aan buuqa ka jirin, sharciga kala dambayntana leh, wasaaradda dib u dejintana ay fursaddanna siiday. Waxaan aad uga mahad celinaynaa maamulka halkan ka dhisan ee gobolka Maroodi Jeex iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waayo habkan wax u qaybinaynaa maanta waa hab nadiif ah oo dadkii loogu talagala deeqdan ay u gaartay sida idiin muuqato. Waxayna dhiirigelinaysaa hawshan cusub, dadaalkan cusub inaan halkan ka bilowno insha Allahu tacaala.
Geesta kalena waxaa iyadna halkaasi hadale ka soo jeedisay Hodan Axmed Shiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta Somaliland.
Halkan ku qaybinayna xarunta wasaaradda dibudejinta raashin ay ugu deeqday hay-adda DBG dadka barakacayaasha ee degan xaafadda Maxamed Mooge, dadkaasoo tiradoodu tahay 608 qoys, ahna dadkii u baahnaa loogu talagalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya hay-adda DBG, waxaanan leeyahay halkaa kasii wada hawshiina aad u qabanaysaan qaranka Somaliland iyo dadkiina u baahan ee dhibaataysan ee barakacayaasha ah.
Gabagabadiina waxaa iyagna halkaasi hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ah ee loo qeybiyey raashinkan.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda BDG oo na siisay raashin caawimo ah, annaka oo dadkaa iska jilicsan ay baahanaa, siibaa waxaan agoomaha iyo danyarta aada u jilicsan, si xulahoo wanaagsan oo aan eex lahayn naloo soo qoray, naloo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, cidda gacan ku leh. Ilaahay mahadi weeyaan, waan u mahadnaqayaa.
Ku siiyey dadkaa wax boob imanin, wax imanin, dhibaato imanin, dadkii u baahnaana weeye dadkaas mucaawinada oo jilicsanaa oo iyagu gacantooda ku soo dhaqeeyeen ku tusnay hay'adda oo iyaguna sidii ugu habboonayd wuxuu siiyeen. Ilaa mahadleh.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda DBG ee Daryeel Bulsho Guud ay gacan siiso dadka barakacayaasha ah ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliyaba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.